Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Ogtahay, oo aanu ku soo qaadanno macluumaadka la yaabka leh ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Fadlan barnaamijkan haddii aad kala socoto page-ka aynu ku leenahay Facebookga ee Nadaara Show, follow saar, like saar, kadibna noo share garee si macluumaadkan dad badan ay u helaan. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, kadibna noo share garee si saaxiibadeenna ay macluumaadkan u helaan. Ma og tahay daawade in waddankaasi Maraykanka, gobolka la yidhaahdo Texas, ay ka jirto arrin mucjiso ah oo dadka ay aada uga warsugayaan dowladda? Ma og tahay arrintan inay timid nin xabsi ku jiray oo lagu xukumay dil toogasho ah inuu go'aansaday inuu keliyihiisa ku tabaruco bukaan xanuunsanaya? Mase og tahay ninkan 13-ka Luulyo in lagu xukumayo irbad in lagu dilo oo markaa la khaarijiyo, maadaama uu galbeedka Texas ku dilay gabar isagoo rasaas ku furay kal hore? Mase og tahay looyarada ninkan u doodaya iyo qofka ka socda qofka xanuunsanaya inay dowladda ka codsadeen in dilkan dib loo dhigo oo muddo 30 maalmood ah la siiyo ninkan si uu tabarucaad ugu sameeyo keliyihiisa? Mase og tahay in arrintan ay tahay mid qariib ah oo naadir ku ah gobolka Texas, qof la dilayo in markaa xukunkiisiina uu dhacay dib loo dhigo maalmo? Mase og tahay khubarada caafimaadku inay leeyihiin qofka xanuunsanaya dhiigga uu u baahan yahay in uu yahay mid aan dadka oo dhan laga heli karin noociisa, balse ninka xabsiga ku jira uu yahay ninka keliya ee qofka badbaadin kara? Mase og tahay kulan ay yeesheen looyarada ninkan u doodaya iyo qareennada gobolka Texas iyo garsoorayaashaba in markaa ay arrintani iminka ka doodayaan oo aan weli go'aan laga gaarin? Mase og tahay qaar ka mid a looyaradu inay aaminsan yihiin in xukunkan dib loo dhigi doono, iyadoo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay arrin noocan oo kale ah, qof dil ku xukuman oo irbadii lagu dili lahaa la diyaariyey maalmo kadib in markaa xukunkiisa dib loo dhigo, isla markaana xubnihiisa uu tabarucaad ku sameeyo? Mase og tahay dadka la xanuunsanaya cudurrada keliyaha ee waddanka Maraykanka inay iminka yihiin dadka ugu badan dunida, sida ay khubarada caafimaadku ay sheegeen? Ma og tahay daawade sababaha keenay furiinka laacibka caanka ee kubadda cagta u ciyaara kooxda Barcelona ee Pique iyo fanaanadii uu qabay ee caanka ahayd ee Shakira in markaa ay sabab u ahayd dhaqaale ay ku dirireen? Mase og tahay in arrintan ay timid markii laacibka kubadda cagta Pique uu ka dalbaday xaaskiisa Shakira inay siiso lacag fara badan si uu markaa ganacsi ugu sameeyo? Mase og tahay in sheekadu ay gaartay hooyada iyo aabbaha dhalay gabadha fanaanada ah ee Shakira? Mase og tahay inay diideen oo ay gabadhooda u sheegeen in hantideeda aanay siinin ciyaartooyga, taas oo ay sheegeen inay khatar u keenayso hantida ay leedahay gabadhooda? Haddaba muran arrintaa ka dhashay ayaa waxa ay leeyihiin warbaahinta waddanka Spain ayaa sababay furiinka oo dhacay Bishii Juun ee 2022-ka. Waxaase la sheegayaa iminka inay Shakira go'aansatay labada wiil ay isu dhaleen inay u kaxaysato waddanka Maraykanka, magaalada la yidhaahdo Miami, halkaas oo ay ku nooshahay. Mase og tahay in Pique, laacibka Barcelona, oo isaguna sameeyey dacwad uu maxkamadda u gudbiyey oo ku saabsan in wiilashiisa uu isagu haysto? Mase og tahay in markii dambe loo go'aamiyey gabadha inay haysato labadeeda wiil oo ay Maraykanka u kaxaysato? Mase og tahay lamaanahan inay wada noolaayeen muddo ku dhow 12 sannadood oo ay isqabeen? Mase og tahay iminka laacibka inuu aada uga qoomameynayo, sida warbaahinta Spain ay sheegeen, go'aanka maxkamaddu ay gaartay iyo sida isaga iyo xaaskiisu ay ku kala tageen? Mase og tahay iminka in Shakira ay tidhi Barcelona waan ka kaxaysanayaa labadayda wiil, waayo saaxiibo badan kuma lihi waddanka Spain? Mase og tahay in laacibka Barcelona Pique uu arrintan aada uga xumaaday? Ma og tahay, daawade, in macadka qaabilsan dhinaca da-da dadka ama duqnimada ee jaamacadda Oxford ee waddankan Britain in uu wax ka qoray sida iminka ay u nool yihiin dadyowga dunida, gaar ahaan wadamada hore u maray dadkooda, marka laga hadlayo xilliga qofka bini-aadamka ah loo yaqaano in uu bilaabay da-da duqnimada? Mase og tahay in sanadka 65 marka uu qofku gaaro, inta badan wadamada hore u maray ay u bilaabato da-da duqnimada, qofkaasna uu qaato lacagaha loogu talagalay da-da dadka gaaray oo markaa shaqada uu ka fariisanayo? Mase og tahay in ay leedahay jaamacadda Oxford macadkeeda u qaabilsan dhinaca dadka da-doodu in xiliyadan dadka nool ee da-doodu u dhaxayso 65 ilaa 70 ay la mid yihiin xilliyadii hore dadka noolaa oo da-doodu ay u dhexaysay 55 ilaa 60? Mase og tahay in ay leedahay jaamacadda Oxford da-du waa number, laakiin waxaa jira dad badan oo shaqayn kara, xilal badan qaban kara, sida madax waaweyn oo dowlado waaweyn madax ka ah oo dhaafay da-da loogu talagalay duqnimada ama qofku inuu howlgab ku noqdo oo ah 65? Mase og tahay madax sare oo ka tirsan dalal waaweyn sida Maraykanka iyo meelo kale inay xukumaan dad da-doodu ay ka weyn tahay 65 ilaa 70, qaarkood ay ka weyn yihiin? Haddaba ma og tahay in jaamacadda Oxford ay leedahay sababaha keenay arrintan in dadka ay ka wanaagsanaadaan xilligan kuwii dadkii hore ee noolaa dhinaca da-da inay tahay caafimaadka oo horumaray iyo dadka oo fahmay macnaha ay leedahay riyaadada ama isboortiga iyo jirdhiska, taasoo qofka ka caawisa in uu muddo sii noolaado, caafimaad wanaagsanna uu helo?